Qaar ka mid a isimada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe waxa ay kula shirsan yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karash. Kulanka isimada SSC iyo madaxweynaha ayaa looga hadlayaa xal u raadinta khilaafka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashooyinka Puntland ee 2024-ka la filayo in deegaanada Puntland ay ka dhacdo, inkastoo laysku hayo qaabka ay u dhacayso, islamarkaasina aan weli heshiis laga gaadhin, balse laga warsugayo in isimadu ay go'aan ka soo saaraan haddii la isku raaco. Isimada SSC Khaatumo ayaa ku howlan dhexdhexaadinta xukuumadda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku muransan nooca loo qabanayo doorashada madaxtinimada Puntland. Waxay sidoo kale kulamo kala duwan ay la yeesheen dalladda ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka oo ay kala hadleen xaluhelidda khilaafka taagan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn uga soo horjeeda doorashada markaasi xukuumadda ay doonayso in deegaanada Puntland laga qabto, taasoo qof iyo cod ay xukuumaddu dhowr goor ku celisay, sida uu madaxweynuhu shirar jaraa'id oo qabtay uu dhowr goor ku sheegay. Sidoo kale guddigii wadaxaajoodka ee arrimahaasi uu madaxweynuhu u xil saaray oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in haba yaraatee mucaaradka aanay waxba ka dhoweyn, islamarkaasina aanay ogolayn inay la kulmaan. Mucaaradka ayaa horey u sheegay in markaasi aanay la kulmi karin guddiga uu madaxweyne Deni magacaabay. Isimada SSC Khaatumo ayaa lagu wadaa in kulamada kadib ay soo saaraan go'aano lagu xalinayo xiisadda ka taagan doorashada Puntland si looga baaqsado qalalaase amni oo markaasi ka dhaca deegaanada Puntland. Sidan oo kale isimada Puntland ayaa dhowr maalmood shir uga socday magaalada Garowe hadda ka hor waxa ay soo saareen war markaasi ay xukuumadda Puntland aanay ku farxin, kaasi oo ay ku sheegeen in doorashada lagu qabto sidii hore oo 66dii xildhibaaneed lagu soo doorto, islamarkaasna laga tunaasulo doorashada qofka iyo codka. Balse xukuumadda oo markiiba arrintaasi jawaab ka bixisay ayaa waxa ay sheegtay in deegaanada Puntland ay ka dhacayso doorasho markaasi qof iyo coda, balse aan lagu laabanayn hanaankii hore ee Puntland ay wax ku soo dooran jirtay, taasi oo xukuumadda ay markaasi ku taagan tahay ayna doonayso inay ku qabato, halka siyaasiyiinta mucaaradkaana aanay marnaba ogolayn. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.